Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya oo ansixiyey in mushaharkooda lacag looga jaro ciidamada macawisleyda. Siyaasi Guuleed Saalax Bare oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Puntland. Tallaalada isku dhafan ee caruurta ka yar 5ta sano oo laga daahfuray magaalada Garowe. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah. Haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daahaa, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tadla-aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiig la'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Garowe ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Wariyaheena Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixintani inoo faahfaahin doona.
Guud ahaan Puntland waxaa saaka looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah oo ay gelayaan 23,768 arday, kuwaas oo imtixaanka ku gelaya 151 goobood oo ku yaala guud ahaan degmooyinka iyo gobollada Puntland. Ardaydan ayaa isugu jira fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo uu wehelinaya wasiirka waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir Adeer ayaa si rasmi ah imtixaanka shahaadiga ee Puntland uga daahfuray halkan oo Garoowe ah. Ugu horreyn, wasiirka waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir Adeer ayaa madasha furitaanka hadal ka jeediyey.
Munaasabadan maanta waxay ka dhacaysaa 151 xarumood, mudane madaxweyne, oo dhammaan ardayda imtixaanka saaka u fadhiisanaysaa ay ku gelayaan. Ardadaas oo tiradoodu ay gaarayso 23,768 oo isugu jira fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad.
Heerarka waxbarasho marka la dhahana, waxbarashada primary-ga iyo secondary-ga iyo farsamada gacanta, waxaa si gaara loogu sameeyey in loo fududeeyo imtixaanka intaas ardada ka mida ee baahiyaha gaarkaa qaba. Marka maanta waxaynu halka u joognaa 150-ka xarumood inaynu si rasmiya u daahfurno. Madaxweyne, aad nagu hogaamiso dhammaan xarumahaas gobollada iyo degmooyinka Puntland ku kala teedsan ama ku baahsan. Isku saacad ayuu ka furmayaa oo ah xilligan aynu halkan joogno. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta maamulada gobolka, degmooyinka, ciidamada ammaanka ayaa kala shaqeynaya shaqadaas quruxda badan wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda. Waxaan rabaa inaan dhammaan halkaan hambalyo uga diro ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa, aan u rajeeyo guul.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa halkan oo Garowe si rasmi ah ugu daafuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Farxad gaaray noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqono imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland oo 20 sannadood soo socday, maanta ay u fadhiisanayaan 23,000 oo arday iyo wax la jira, 8,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga sare ah iyo 15,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga dhexe ah. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka waxbarashada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha iskuullada iyo barayaasha. Waxaan ku bogaadinaynaa tacabka weyn ee mustaqbalka ay u hayaan bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Farxad gaaray leedahay iyo qurux maantu dadaalkii ardayda halkan fadhiya dugsiga sare 12 sannadood ay wax soo baranayeen, waxbarashada heerkii koowaadna ay insha Allahu tacaala imtixaankeedii maanta u fadhiisanayaan, mustaqbal dambe iyo tacliin sare iyo oo u ifayaana ay usii socdaan. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa guul, waxaanu rajeynaynaa imtixaanka oo ay maaragtay aqoonta ay soo barteen iyaga oo degan oo faraxsan oo ku kalsoon naftooda iyo aqoontooda inay galaan.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa intaasi kadib guryahooda ku booqday saddex arday oo imtixaanka wasaaradda ay ugu geysay guryahooda, kuwaas oo kale ah gabar qalliin ku gashay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo hadda gurigeeda ku sugan, wiil dhallinyaro ah oo shil gaara ku jabay, iyo sidoo oo kale hooyo umul ah oo haysata ilma hal habeen jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan gelayaa imtixaankayga centralized form 4, sanadka form 4. Waxaan ku gelayaa gurigeyga lagu keenay imtixaanka. Taasna waxaa aada uga shaqeeyay wasiirka waxbarashada Puntland. Halkan waa uga mahad celinaya anoo lagu keenay imtixaan guriga ku gelayaa.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa ansixiyey in mushaharkooda lacag looga jaro ciidamada macawisleyda, sida uu faahfaahinta warkani inoo ku hayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey in mushaaraadka xildhibaanada laga jaro lacago kooban, kuwaasoo lagu garab istaagayo macawisleyda dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in arrinta lacag ururinta guddi loo saaro, iyagana ay gaaraan go'aanka iyo habka loo jarayo lacagtaasi.
Wax la bixiyo waxa ugu kheyr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mushaaraadkao dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waa garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaalaha loo ururiya in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200, dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin nataana waxaan qabaa ajendaha maaliyadda waqtiyada soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka ah, in lagu daro.
War annaga xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel aa dadkii dagaal ka socdaa, Maanta waxaa weeye reer Hiiraan, siiba ciidanka kasoo dagaalamayay ee Hirshabeelle, walaalayaal, raggaasaa iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isku sheegno, dhibaatay sheegteen walaalaha annaga reer Hirshabeelle, dhibaatay sheegteen. Annaga waxaa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal, naxariista naga daaye, Jubba iyo Juba Shabeelle iyo adduunya naga daaye. Raggaa codsiga keensaday ee Soomaaliyeed aan caawino. Ani waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u hadlaa, maalin kasta waan hadalnaa, wax la siiya ma jirto, dhaawacoodii meel baa lagu tuuraa. War Ilaahayna ka cabsida, barlamaankii baan nahay, shacabkiiyo wax kale noo arkin, inaan qabiil samaynayna yaan loo arkin. Ilaa marka la yidhahdo gobolka, haddaan idhaahdo Jubbada, haddaan hebel yidhahdo, qabiilaa laga dhex arkaya. Runtaan isku sheegno. War walaalo Soomaaliyeeda noo yimide, yaa xildhibaanoona caawino. Kii diiday qasab maaha, guddoomiye, qasab maaha caawinta. Caawinta qasab maaha. Ninkii bixinaya ha bixiyo, ninkii diiday ha diido.
War dadka macaawisleyda ah ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeelle ah, aan wax u niyoono, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa, guddoomiye, annaga haddeen nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka in qaaraan nala siiyo, cadadkau doono ha ahaado. Macaawisleyda aan haysanin meel ay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay, ee maanta muxuu ahay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo oo reer Hiir Shabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinaya xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahay aan ka dhigin wax waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin. Waddanka waa run dagaal waa ka socdaa, laakiin wax kale iska dhaaf, hal qabiil ayaa wiiga 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanan. Marka waxaan idinka codsanayaa arrintaan siyaasadayninaha.
Xildhibaanada sharafta leh, haddii la rabo in wax hagaagaan, waa in guddi la saaraa, guddigaasaa war keenaya, riboort keena, sida guddoomiye ku-xigeenku tiri.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Siyaasi Guule Saalax Bare ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa warbixintan inoo faahfaahin doona wariyaheena Maxamed Dhaashane.
Gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland iyo musharaxii labaad ee ugu codka badnaa doorashadii Puntland, Dr Guuleed Saalax Bare, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dr Guuleed ayaa si adag oo xoogan uga hadlay xaaladda siyaasadda ee guud ahaan Puntland, isaga oo ka hadlay xaaladda dhaqaale xumada ka jirta guud ahaan Puntland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay tahriibka faraha badan ee dhalinyarada waxbaratay ee Puntland ay ka tahriibayaanin gudaha Puntland kadib markii ay fursado shaqo ka waayeen, isaga oo sheegay in dayac fara badan uu ka jiro Puntland markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo uu maanta soo gaaray.
Weyn runtii ka gaaray dagaalkii xaqa ahaa ee ay kula jireen khawaarijta iyo Daacish buuraha Calmiskaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inta ka shahiidayna janno siiyo, inta ka dhaawacantayna uu boogadhayo, guul deg degana waa u rajaynaya inta yaroo u dhiman. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga geesiyaashaas xukuumad iyo siyaasi midna yaan macaash siyaasadeed laga raadin. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal ajnabi ina ku soo qaaday. Bulsho iyo dowlad iyo dhammaanteen qof kasta ay kaalintiisa ka qaatay. Marka waxaan ku baaqayaa yaan macaash siyaasadeedoo gaar ah dhiigga wiilashaas laga raadin. Waxaad la socotaan sidoo kale inay sii korortay dayaca nololeed ee bulshada maanta reer Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaa kordhay fakhrigii oo sii siyaaday, waxaa sii korortay shaqola'aantii, waxaa sii dhimanaysa rajadii dhallinyarada iyo jiilka soo korayay ay ku qabeen deegaankoodii. Waxaad la socotaan tahriibta ugu badan ee maanta Soomaalida ee xeebaha ku dayacan Aljeeriya iyo Liibiya iyo saxarahaas intaa u dhaxaysa Suudaan inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland, weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhammeeyey, waxbartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa. Markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin Xaalad runtii argagax leh, in badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwa ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey iyo kuwa weli ku silcsan. Walaalayaal, waxaa sidoo kale la socotaan maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mid a qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo calooshadu shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhaxlaana waxaa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda ku mashquulsan shaqadaas inay sifo sharciya soo maraan. Dalka in la manaafacaasado khayraadkiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa sifo sharciya iyo nidaam sharciya in loo soo maro. Waxaa kaloo la socotaan dhammaantiin maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaayay waxay hormuud u ahaayeen dowladdiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laali iyo wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibo ma haysanno, qol mugdi aan ku xidhannahay. Waxa keliya oo lagu jaangooye waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee Madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar rabana inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuu Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaano aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Boosaaso ayaa laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Wariye Cabdiqani Boos ayaa warbixintani Boosaaso inoo kasoo diray.
33 goobood oo ka tirsan gobolka Bari ayaa saaka looga fadhiistay imtixaanka santarleyska ee ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana ardayda guud ahaan gobolka Bari tiradoodu ay dhan tahay 6370 arday, sida ay shaacisay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Bari, Marwe Shamis Muuse Konte, oo halkan oo ah jaamacadda City Code si rasmi ah saaka imtixaanka uga daafurtay.
Waxaa u fadhiisanaya arday tiradeedu dhan tahay 6370 arday. Xarumaha imtixaanka lagu gelaya waa 33 xarumood. Waxaa diyaar ku ah 33 kormeero oo habsami socodka iyo kormeerka imtixaanka u xilsaaran. Waxaa kaloo diyaar ku ah 322 isugu jira ilaaliyayaal iyo caawiyayaal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si nabadgelyaha inoogu bilaabo, si nabadgelyaha inoogu dhammeeyo. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa intay imtixaanka ku jiraan xasilooni, kalsooni iyo deganaansho. Waxaan Ilaahay uga baryayaa oo aan maxaanku idhaahdaa u rajaynayaa guulihii iyo natiijadii wanaagsanayd oo looga bartay ardayda gobolka Bari 9 sano lasoo dhaafay, iyagoo ay ku hogaaminayeen kaalinta koowaad ardayda Puntland imtixaanka natiijadiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ardayda u rajeeyey guul iyo inay natiijo fiican ka gaaraan imtixaanka santarleysiga oo saaka ay u fadhiisteen.
Imtixaanka shahaadiga ee Puntland Boosaaso waxay uga jirtaa kaalin weyn. Sannadihii la soo dhaafay waxay hormuud u ahayd imtixaanka, mar kastana waxay ahayd top 10-ka. Haddaysan 50 qaadan ama ka badan qaadan, arday badan ay ku yeelan jirtay. Waxaan u rajaynayaa ardayda sanadka ka baxaysa dugsiga sare guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in Ilaahay u guuleeyo. Waan idinku ducaynayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa habkii iyo waddadii ay mareen ardayda idinka horreysay ee reer Boosaaso ee guulaha soo hoyay mid la mid ah oo ka badan inaad soo hoydaan insha Allah. Waana idinku kalsoonnahay, waan ku kalsoonnahay ardayda reer Boosaaso iyo macallimiintooda iyo maamulayaashooda juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardayda waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay ardayda imtixaanka Ilaahay hu fududeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay rabeynaha haydin fududeeyo. Qoraxdu waa kulusha, hadal badan looma baahna. Waxaan leeyahay dadaalkiinii waxa ninkii soo dadaalay waa dadaalkiisu waa dhadhamin doonaa.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaad ku wada baastaan oo gudubtaan oo jaamacada u gudubtaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah.
Markii ugu horreysay imtixaanka santarleysiga Puntland waxaa ku cusub arday baratay farsamada gacanta oo iyagu laftoodu qaybka ardayda saaka imtixaanka u fadhiisatay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha xisbiga SAAB ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday inuu dhigo gogoshii nabadeed ee uu hore u ballanqaaday. Siduu faahfaahinta warkani inoo ku hayo wariyaheena Sharmaarke Xuseen.
Madaxda iyo guud ahaan xubnaha Xisbiga Midowga Soomaaliyeed ee SAAB oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ku lahaa Muqdisho ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu dhigo gogashii nabadeed ee uu ballan qaaday. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga SAAB ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 2026, Doctor Maxamed Deeq Gabangaab, wuxuuna warbaahinta la wadaagay qodobadii ka soo baxay kulankooda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bishii shanaad 2025-ta, oo aynu joogno xafiiska ururka ama xisbiga Midowda Soomaaliya ee SAAB, waxaan yar jeclaysanay waxoogaa yar inaan bal uun qadiyadka ama xaaladda maanta waddankeenu uu ku sugan yahay wax yar inaan ka dhahno. Waana muhiim in wax laga dhaho oo wax laisweydiiyaay, waa shay laga maarmaana. Waxaan oogu magac daray waxoogaa barnaamijkaasi talo iyo tusaale siyaasiyiinta Soomaaliyeed noocay doonaanba ha noqdaane, bal inaan talana siino, tusaale yar yarna aan oogu darro haddii Ilah yidhaahdo. Waxaynu ogaanaa waddankeennu maanta meesha uu ka yimid. Waddankan mar buu burburay oo dhulka uu ku dhacay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabasho ayuu ina siiyey, meel baynu maanta maraynaa. Waa inuu ku xisaabtamaa marka waxaa laga maarmaana siyaasiga Soomaaliga ah waa inuu ku xisaabtamaa ilaalinta midnimada waddanka iyo wax kasta oo maanta la marhayo, wadciga la marhayaay, inaan la isku dayin meesha maanta uu marhayo meel ka sii xun xaaladda Soomaaliya inaan loo qaadin. Maxaa yeelay Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, isku luqad baynu nahay, waynu is afgaranaynaa, geed hoosti baynu ku hadli karnaa. Xalku inaan inagu wada hadallo oo wax isweydiinno oo inu tashanno ayuu ku fiican yahay, laakiin kama iman hayo ama waddamo shisheeye oo bannaanka ama hay'ado shisheeye ama ummado kaleeto oo jinsigeenna aan ahayn in xalka Soomaaliya laga raadiyaay wax muhiimada ma laha, manaba ka imanayaba aslan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa aynu intaa isla fahanno ka xisbi ahaan SAAB. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ugu baaqayaa oo xisbiga ugu baaqayaa: madaxweyne, waddanka maanta adaa madaxweyne ka ah, siyaasadda waddanka adaa maanta hagaya, adaa ajaangoynaya, in lagugu ixtiraamaana xaq baad u leedahay. Laakiin waxaan kugu baaqaynaa ka xisbi ahaan ballantii aad qaaday iyo hadalkii kaa soo baxay aa shirweyne loo dhan yahay oo nabadeed oo siyaasiyiintaha ayaan qabanayaa inaad qabato. Madaxweyne, shirkii aad ku baaqday ee siyaasiyiinta saamileyda waxaa lagu magacaabo aad loogu baaqay waa inaad qabataa. Waa in laisu soo dhowaadaa oo la wada tashadaa, waa in dalka mustaqbalkiisa iyo danihiisa laga wada tashadaa. Madaxweyne, qaba madaxweyne shirkaas waan kaa codsanaynaa. Inta mudan inay ka soo qayb gasho ee waxa weyn mataqaanaa waddanka danihiisa ka fikiraysana ka soo qaybgeli.
Sidoo kale guddoomiye Gabangaab oo hadalkiisa sii wato ayaa iftiimiyey.
Siyaasadda dalka waa la wada leeyahay, siyaasadda dalka waa mid la wada leeyahay. Yani qof kasta oo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto, dalka u danqanaya, dadka u danqanaya, xaq ayuu u leeyahay siyaasadda inuu ka qayb qaato. Cid siyaasadda Soomaaliya gaar iyadu u matelayso oo gaar u xoogi kartaana ma jirto. Laakiin walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan isweydiinay, mar hadday siyaasad tahay in laysqabtaa oo laysqallacaay oo hadalka laisla dhaafaay waa shay lagama maarmaana. Siyaasiga Soomaaliga marka uu xanaaqsan yahay xadda uu adeegsanaya waa inuu yaqaanaa.
Ummadda kale waxaan kaga duwannahay, qofku haddii lasqabto oo la xanaaqaayo, siyaasiga caalamiga ama adduunyada kaleeto qadarka loo baahan yahay ayuu adeegsadaa, intaas ayuu waxa weya dantiisa ku afsadaa. Laakiin siyaasiga Soomaaliga ah haddii dantii uu lahaa markaasi uu waayo, waxaa dabiici u ah inuu daraf meesha ugu siseeyo, meesha ugu sheeyo u istaago, oo laga yaabo taa marka waa midda inta badan keenta siyaasiga maanta iyo kii shalay. Waxa maanta ina daliil ka mid tahay. Markaasaa marar badan waxaan maqlaynaa siyaasiga oo leh Soomaaliga ah, waxa weeyaan mataqaanaayey, markuu xanaaqo ama wax yar dareemo, "Xiriirkaan jaraynaa, xiriirkaan jaraynaa, waan go'aynaa, kalsoonidii baan kala laabannay, kama tirsanin." Miyaynaan wax isku filaynin? Bal waddamada deriska fiiri, tusaale ahaan waddamada deris inala ah, mucaarad bay leeyihiin, muxaafid bay leeyihiin, wax badan bay isku qabtaan, way afkay ka dagaalamaan. Laakiin miyaad aragteen qof ayaga ka tirsanoo intuu idiin yimaado talada waddankaas wax idinka weydiisanaya? Waa maya, ma dhaco taas. Waayo marka siyaasiga Soomaaliga ah markuu walaalkii uu isqabto uu isagu u aadayaa mid kaleeto. Maxaa innaga oo qoys oo dalkaa yar ee kooban Ilaahay uu ina siiyey ee inaga badan khayraadkiisu inuu ninba dhinac ula ordo oo nin kale ula carara maxaa keenaya? Aaway Soomaalinimadii? Aaway dadannimadii? Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliya muxuu maanta wuxuu baahi badan u qabaa inuu doorasho u galo. Siyaasi kasta oo isa soo sharaxahayo oo kursiga waddanka ugu sare isku sharaxayana wuxuu dabiici u ka dhigtaa halkudhegiisa waddanka doorasho qof iyaan gaarsiinaya. Laakiin mushkiladda inaystaa waxay tahay inta u badan si lasaga batalaqsanaya markii malaxadaad yar ay soo hadhaan ayaka siyaasiga wuxuu dhahaa doorashaan qabanaya. Kii kaleeta ee mucaaradka ka soo horjeedayna yani waktigii loo baahnaa doorashada lama siinayo. Waxay ku fiican tahay doorashada in loo helo wakti ku filan, time ku filan, tababar ku filan, diyaarin dadkii iyo makaankii iyo munaasibkiiba la diyaariyo. Sax, haddii intaa la waayo laftirkeeda, ka mucaaradka ah beddelka uu dhihi lahaa maya doorasho lama qabanayo uu hor istaagi lahaa, soo kama ficina in la tootoosiyo la yidhahdo war meeshan ka lixi halkaa mar sidan yeeli, maynu isu soo dhowaano, maynu shacabkeenna u turro. Maanta waddanku uma baahno anaa idhi iyo anaa idhi iyo haddada halka igu iman anna kuu iman maayo, laakiin wuxuu u baahan yahay isu tanaasulid, isu turid iyo shacabka oo loo turaayo. Waa la hubaa ka mucaaradka ka muxaafidka qofka Soomaaliga maanta wuxuu ooga baahay badan doorashada jirin. Waxaan si kale dhihi lahaa doorashada heer deegaan yaan la arqaladayn, bal ta heer federaal ha lasugu yimaado, laakiin ta heer deegaan ee gobolka Banaadir ka bilaabanaysa ma mudna maanta in la carqaladeeyo. Waxay mudan tahay inta la riixi kara in la riixo.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ayaa laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Wariyaheena Cabdulqaadir Washington ayaa warbixintani Gaalkacayo inoo ka soo diray.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ee dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u bilowday saakay guud ahaan sagaalka gobol ee Puntland. Gobolka Mudug oo ka mid ah meelaha ay sida habsamida saakay imtixaanku uga bilowday ayaa imtixaanku waxa uu ka furmay 47 xarumo. Tirada guud ee ardayda u fadhiisanaya imtixaanka gobolka Mudug ee sanadkan ayaa gaaraya 6495 arday, kuwaasoo ay ka mid yihiin 4454 arday oo dhiganaysa dugsiyada dhexe iyo 2041 arday oo dhammeeyey dugsiyada sare. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, guddoonka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha waxbarashada ayaa imtixaanka saakay ka daafuray dugsiga sare ee Cumar Samatar.
2025 waxaan joognaa dugsiga sare ee Cumar Samantar, waxaana lagu daahfurayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Waxaa marti inoo ah oo inoo jooga xildhibaano dowladda Puntland ka tirsan, la taliyaha madaxweynaha ee waxbarashada, agaasimaha tacliinta sare ee Puntland.
Si guud Puntland oo 23,768 arday ay fadhiisanayaan imtixaanka, si gaar ah gobolka Mudug oo 6495 arday ay fadhiisanayaan.
Iyo ardadanna hor fadhida maantay, waxaan rajaynaynaa inaad qaadan doontaan dardaaranka macallimiinta iyo kormeerayaasha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ay halkan idinka jeediyeen. Waa checkpointi aad iyo aad aynu u wada sugaynay, natiijada ka imaan doontana idinkuna aad ku farxi doontaan, annaguna aannu ku farxi doonno. Runtii 12 sano iyo 8 sano inaad wax soo baranayseen waxay ka dhigan tahay farxad Puntland u soo hoyatay.
Imtixaankan maantay ay u fadhiisanayaan waa mirihii 12-kii sano ardadii hadda wax soo baranayay iyo 8 sano. Marka insha Allah ku dheeraan mayo, waxaan leeyahay isdejiya, imtixaanku aad buu u fudud yahay, isdejiya, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka.
Imtixaanku waa kalsooni iyo deganaansho, waa baqdinto aad iska saarto, waa tartiib inaa u shaqayso, waa su'aalaha aad tartiib u akhrido, waa su'aalaha kuwa ugu fudud ku bilowdo, kuwa culusna aad dib u dhigato. Wax waliba markaa waa kuu fududaanayaan, kuwa adagina waa kuu fududaanayaan insha Allahu tacaala.
Inaannu maanta ka soo qaybgallo iskuulkayagii sekondarigii aannu ka baxnay, waxaan u malaynayaa 18 sano ka hor bay ahayd halkaannu markaannu form fourka imtixaanka u fariisanaynay. Runtii ardada maantay quruxda badan ee halkan fadhida oo tirada intaa la egee 800 gaaraysa, maalinkaannu imtixaanka annagu galaynay 115 arday baan ahayn oo 15-ka arday Goldogob ay ka timid. Run ahaantii farxad bay ii tahay quruxda intaa leeg ardada ay fadhido.
Afar iskuul, iskuulka Cumar Samatar waa 716, gabdhuhu waa 52%, waa 376 arday, wiilashuna waa 340 oo u dhiganta 48%.
Fududeeyo, gaar ahaan imtixaanka ardayda ka soo qaybgelaysa gobolka Mudug oo tirsigoodu uu yahay 6374, isugu jira wiilal iyo gabdho. Dhammaantiin Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu imtixaanka idiin fududeeyo, guul idinkugu soo dhammeeyo. Lixdaa beri oo imtixaankaas aa ku soo jidhaan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo.
Munaasabaddaani waa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare oo dowladda Puntland oo dhan ka wada dhacaya, maanta ka bilaabanaya. Sidaa daraaddeed waa munaasabad weyn. Ardaydan maanta meesha fadhidaa waxay soo galeen dadaal fara badan, waxay soo geliyeen wakhti badan, waxay u dulqaateen caajis fara badan, waxay u dulqaateen fadhi fara badan, waxay u dulqaateen inay wax bartaan oo wakhti geliyaan, inay mustaqbalkooda dhisaan oo wax bartaan oo dadkooda iyo dalkooda iyo naftoodaba ay wax ku taraan. Sidaa daraaddeed halgankii aad soo gasheen inaad maanta natiijadiisii imtixaan u gashaan oo aad ka midha dhalisaan, inaan ka soo qayb gallo dhammaantayo sharaf weyn bay noo tahay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaad guulaysataan dhammaantiin oo aad natiijo aad ku faraxdaan aad wada keentaan. Aamiin dhaha.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Tallaalada isku dhafan ee caruurta ka yar 5ta sano ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa warbixintani mar kale inoo faahfaahin doona wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daafuray tallaalada isku dhafan oo lagu tallaalayo carruurta ka yar 5ta sane ee ku nool gobollada iyo degmooyinka Puntland. Kulanka furitaanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, dhakhaatiir, hay'ado caalamiya iyo kuwo maxalli ah ayaa ugu horreyn waxaa tallaalkan ka warbaxshay agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee wasaaradda caafimaadka Puntland.
La wada talaal ilmaha 5 sano ka yar oo dhan la talaalo. Waxaan rabnaa ilmahaas talaalka la siinayaa ma aha hal tallaal, waa shan tallaal oo wada socda. Waa tallaalka jadeecada, waa tallaalka boolyada, waa tallaalka oof-wareenka iyo tallaalka maxaa la dhahaa sheeg. Saddexdaa tallaal baa u muhiimsan. Saddexdaa tallaal maanta aan bixinaynaa waa saddexdaa tallaal: waa tallaalka boolyada, tallaalka jadeecada iyo tallaalka oof-wareenka. Saddex tallaal oo muhiima, saddex cudur oo muhiima, saddex cudur oo ilmaheena laaya, saddex cudur oo dhibaato badan ku haya dalkeenna Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Puntland.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdicasiis Dhahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa halkan ka jeediyey hadalla ay bulshada kula dardaarmeen.
Waxaad moodaa tallaalku inuu yahay ka hortaggii xanuunka laga hortegayey, isagaa qiimo badan labada.
In laga hortago oo aan xanuunba dhicin ayaa ka qiimo badan in la daweeyo. Waxaan laga yaabaa xanuunada hadda la tallaalayaa qaybtood inay yihiin kuwo aan laba daweyn karin haddii ay aan tallaal laga sayn. Marka guud ahaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo. Dadku inta badan tallaalada waxay ka qabaan concern ama su'aalaha ka soo noqda. Marka waxaan filayaa wacyigelin badanna waa la sameeyey, waa la soconnay oo ka horreysay daahfurka. Bulshada reer Puntland waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan wasaaradda oo kala shaqeeyaan arrimaha tallaalka, waayo arrintan waxay xiriir la leedahay guri kasta oo Puntland ka mida waa la tegayaa.
Waa bogaadinayaa tallaalkan muhimka ah ee maanta halkan lagu daahfurayo, oo ah tallaabo muhiim ah oo xagga caafimaadka la xiriirta. Aad baan u bogaadinayaa, oo qayb weyn ka ah badqabka iyo caafimaadka dadka. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa bogaadinaynaa dadaalka weyn ee ay wasaaradda caafimaadku runtii waddo.
Iyagoona sheegay inay muhiim tahay in ka hortag la sameeyo. Wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa waalidiinta ugu baaqay inay tallaalaan carruurta yaryarka.
Dadka waxaan leenahay ha loo istaago, ha la aqbalo. Caafimaadkuna waa shayga ugu qaalisan, waxaana la tallaalayaa waa carruurta wixii ka yar 5 sano weeye tallaalku waxa uu maaragtay ku socdaa. Marka waalidiinta la rabaa inay arrintaas ka qayb qaataan siday markii horeba uga qayb qaadan jireen. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadcelinaya waalidiinta. Marna wax ka hor istaaga iyo wax diidmaa kama yimaadaan. Aad bay ugu fiican yihiin, ugu soo jeedaan carruurtooda inay helaan tallaal. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adaan kuu daynayaa furitaanka. Waxaan kaloo rabaa inaad kelmaddaada tiraahid. Anagu waxaanu keliya aanu caddaynaynaa maanta inuu ka bilaabanayo Puntland oo dhan, taasaana keenaysa inay wax weyn oo aad runtii loogu mahadceliye ah. Weliba gaar ahaan wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda si gaaraan rabaa inaan ugu mahadceliyo.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray munaasabadda furitaanka tallaalka isku dhafan.
Daahfurka tallaalka ee shanta cudur ee muhiimka ah ee dilayaasha ah ee carruurteenna maanta laga tallaalayo ama la bilaabayo Puntland oo dhan, waan bogaadinayaa Wasiir Siciid Qorsheel iyo wasiirada kale, agaasimayaasha, dhakhtarada, dhammaan khubarada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Cilmiga caafimaadku fadliga diinta Islaamka kadib waa cilmiga ugu fadliga badan ee la barto, waayo caaqido dabadeed wuxuu badbaadiyaa nolosha dadka bini'aadanka ah. Runtii wasaaraddan caafimaadku, iyada oo ay ku mahadsan yihiin madaxdii kala duwanayd ee soo martay iyo kuwa hadda joogay muddada dheer joogay iyo shaqaalaha muddada u soo shaqaynayey daryeelka reer Puntland, wax wanaagsan baad qabateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Waxaana la rabaa inaad u niyeysataan cibaado inay tahay, waayo waa cibaado daryeelka caafimaadka bulshada. Tallaal haddii laga hadlayana, in cudur la daweeyo waxaa ka muhiimsan in ka hortaggiisa la sameeyo.
Cabduul Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.